Maqlayseen inuu qarax dhacay hadda. Qof walboo idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday, kulligeen waan damqannay. Ilaahay ha badbaadiye, waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ku dhaawacmaan. Laakiin waxaan noqonnay inaan aqbalno inuu qarax meel ka dhaco aan ka wada cararno, in qof meel lagu dilo oon ka wada orodno, in dadka dhulkooda la qaato annagoo u jeedna aan iska aamusno, in cadaalad darre ay jirto oo aan aqbalno inay cadaalad darre jirto. Haddii qof idinka idinka mida ay ka fikirayso dowladnimada waxaa lagu keeni karaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waad khaldantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka labadiisa aqal haddii la isku daro, 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed. Sideebaad marka 400 ama 500 oo qof oo Soomaaliyeed uga sugtaan iyaga keligood inay ka shaqeeyaan danaha bulshada? Dowladnimadu waxay tahay in la isla xisaabtamo, waxay tahay in qof walba uu u istaago dowladnimada, qof waliba meel inuu ka qabto. Waa inaan annagoo wada jirna la dagaalanaa Shabaabka. Haddii kale habeen walboon isu nimaadno halkan ama meel isugu nimaadno, qarax baa dhacaya. Xukuumadda iyo dowladdu waxay ku bixisay wakhti iyo juhdi badan bishan Ramadaan inaan wax ka qabanno amniga. Waxaan uga qabannay xoog, xoolo iyo maskax Soomaaliyeed keliya. Waa bilow inta aan ka qabannay. Hadda waxaan rabnaa inaan 100 jibaarno, laakiin ma yeeli karna haddaadan idinku gacanna siinina. Haddii aan dhaqaalaha waddanka la kobcin, shaqo lama abuuri karo. Dhaqaalaha waddanka lama kobcin karo haddii aan amniga wax laga qaban. Amniga wax lagama qaban karo haddaanay dowladda iyo shacabku isgarab istaagin. Soomaaliya, waxaan soo marnay ku dhowaad 30 sano oo ummadda Soomaaliyeed ka khasaartay. Waxaan hortaagan fursaddii ugu weyneed oo soo martay ummadda Soomaaliyeed sanado badan markii laga soo tiriyo. Fursaddan wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed soo martay, fursaddan aan isleenahay waxay isku soo dhoweysay dowladda iyo shacabka, fursaddan yididiilada ku abuuraysa abwaanada iyo dadka qaba baahida gaarka ah, fursaddan soo kicisay dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, fursaddan ay dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga bilaabeen inay yidhaahdaan dibadda waa isaga soo tegaynaa, dalkeennaan ku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa caawa oo Ramadaan ah inaan markhaati ka wada noqonno cidda laga rabo fursaddaas inay uga faa'iidayso bulshada Soomaaliyeed waa innaga halkan fadhina.